Kulankan ayaa ahaa kulan barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, oo iskugu yeedhay dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland u jooga gobolka Gabiley, iyadoo kulankan ay isuduwayaashu ku wehelinayeen guddoomiyaasha baanka iyo maxkamadda, laamaha ammaanka, dhalinyarta gobolka Gabiley. Ayaa ujeedadiisu ahayd in la isla gorfeeyo in barasaabka cusub uu ka dhagaysto isuduwayaasha inay soo bandhigaan isu socodka howlahooda shaqo iyo in isuduwo kasta soo gudbiyo liis ay ku xardhan tahay baahiyaha ka dhiman iyo qalabka ay haystaan waqti xaadirkan, si markaa barasaabku dowladda dhexe ugu gudbiyo baahiyaha ka dhiman isuduwayaasha. Waxaana kulankan daafuray barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo sheegay ujeedada kulankan inuu yahay mid la isku barayo barasaabka cusub iyo dhammaan laamaha hay-adaha dawliga ah si ay iskula jaan qaadaan.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad lagu guddoomiye. Halkan waxaa maanta inoo fadhiya dhammaanba howlwadanadii, isuduwayaashii iyo guddoomiyayaashii hay-adaha dawliga ah ee gobolkan Gabiley ka howlgala, mas-uuliyiintoodii. Runtii waxay isugu jiraan mas-uuliyiinta hor fadhiyaa hay-ado shaqeeya oo xafiisyo active leh iyo hay-ado weli aan shaqaynin oo dee maamulkii uuna magacaaban yahay. Kolley wixii report iyagaynu ka dhagaysan doonaa iyaga warbixina. Maanta kulankeena waa isbarasho guddoomiyaha cusub Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine. Bal wixii report aana kala qaadano, isna barano qaabka iyo sida aynu wada shaqayn doonana, guddoomiyihiina siin doona iyo wixii tilmaana. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Marka hore waxaan jeclaan lahaa in qof waliba magaciisa iyo hay-adda uu ka socdo iyo titlekiisa uu sheego.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley oo xilka haya muddo 3 cisho ah oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in kulankan yahay mid lagu xoojinayo laamaha dowladda iyo inuu ogaado bal waxa u qabsoomay wasaaradaha iyo waxyaabaha ka dhiman waqti xaadirkan, si mar kale loo keeno baahiyahaasi.
Maanta dee waxaan isugu kin yeedhay waa kulan oo isbarasho ah. Waa maalinta saddexaad een dee xilka hayo. Maalintii aan xilka la wareegayay waxay igu xigtay shalay oo aan soo mareeyay deegaamo ka mid ah gobolka, oo waxay ahayd inaan anoo fadhiyan la iman inaan baahida jirta anba aan indhahayga ugu tago. Markaa shalay Allay Baday iyo Geed Balaadh iyo Wajaal baan soo maray Galbeed. Maantana qorshaygu waxaa inaan Agabar iyo Arabsiyo soo maro. Labadii maamul baa ka maqnaa meesha, laakiin insha Allah iyaga baraan iyo saa dambe kolley maalintii schedule-ka waanu bedelay. Dabeedna saasaan shalay maaragtay short notice idiin soo siinay inaan idinla kulanno. Waadna ku mahadsantihiin runtii, iyadoo short notice ahayd inaad maanta dhantihiin intii aad joogtaan, cidna idinka maqnaysaan malaynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Taa waxay muujinaysaa sidaad active u tihiin dhammaantiin, dad firfircoon oo shaqo diyaar ah u tihiin. Gobolkuna cusub yahay. Anigu dee saan ku ogahay, dee anigu 20 sano ugu dambeeyay nin wariyaa baan ahaa, heer mar baan meel soo gaadho. Dee waana la socda xaalad dalku siday tahay. Gobolkuna cusub yahay. Maadaama gobolku cusub yahay, dee way dhici kartaa isagoo dhuuntiina ah, moqorkiina ah, gobolkii ugu dhowaa caasimadan ah, haddana waxyaabaha qaar de waa maarata xafiisyo inay wasaaradii waaweynaa qaarkood weli bila xafiisyo yihiin. Kuwa yaryar waynu garaabaynaaba iyagu macal xaggaa ku qatanay, de waa laga yara fiicnaa, laakiin haddana waa iska gobolka maaragta aan weli la ansixin malaha ku cusub saaxadda. Mas-uuliyaddana innaga inoo taallaa inaynu dhaqaajino. Kii xafiis lan xafiiskiisa lasii dhaqaajiyo, wax lagu sii daro, kaan xafiis lahayn xafiis loo furo, maaragtay human resource iyo maaragtay material resource labadaba aynu xoojino. Ama hadday human resource tahay, dee in la daryeelo oo dabeedna tababaro la siiyo oo xafiis inay rangarayn karaan la gaarsiiyo dadka jooga, qalabkoodiina la hagaajiyo, dee qalab ay ku shaqeyn karaan la sameeyo, oo labadu wada socdaan. Inaanu ka shaqeyno waa mas-uuliyad innaga ina wada saaran. Aniguna dee shaqeyn kari mayno, anigii maamul gobolku Cali, haddaanan idinka dee idinka helin cooperation oo idinku ay nala shaqeynin. Anana waxaana laga rabaa inaan idinka dabagallo, ninkii shaqaysan kara inaynu ku taageerno iyo gabadha shaqeyn kartaa, ciddii aanu aragno inaan wadi karayna aan isku dayno inaan dhisno marka hore. Qofkii aan dhismayna dee aan iska wareejino meesha ka maaragtay cidda shaqada qaban karta keeno. Inta badan waxaynu ku wada shaqeyn doonaa wanaag iyo gacan qabsi, team work. Isma xukumayno, isma amrayno, iskuma qaylinayno, isma canaanayno. Team work baynu insha Allah rajeynayna inaynu sameyno.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, ayaa durtaba bilaabay howlihiisa shaqo, islamarkaana gobolka la soo galay dardar iyo firfircooni dheeraada, lagana yaabo inuu waxwey kusoo kordhiyo saxada siyaasadda ee gobolka Gabiley. Mustafa Shiine ayaa noqonaya barasaabkii lixaad ee soo mara gobolka Gabiley muddadii loo magacaabay gobolnimada aan lagu haday ku taagnayn, islamarkaana ay jiraan caqabado badan oo u yaala barasaabka cusub iyo isfahanwaa siyaasadeed oo ka dhex qarxa siyaasiyiinta degmada iyo gobolka. Waa Jacfar Cawil Herari, shabakada wararka Gabiley News Network, magaalada Gabiley.